Gaaladu ay dhib u geystaan muslimiinta, in la yidhaahdo maxaan samaynaa? Ha la mudaharaado. Huha huha, musxafkii gubeen maahino, muslimiinay cariiri geliyeen, ha la mudaharaado, isu soo bikaana bixiya. Sow ma ogid horta gaal dhibka adiga soo gaara waa ku farxayaa sawmaha? Taas shaki miyaa ka jira? Kee u farxad badan, hal beled inuu baabi'iyo oo asagu gacantiisa ku baabi'iyo iyo 10 inuu baabi'iyo, kee u farxad badan? Meesha koowaaduu dhibka ka geystay asagaa baabi'iyey. Inta kaloo beled muslimana wuxuu rabaa juhaasha waddankaas jooga gacantooda inuu ku burburiyo oo yidhaahda mudaharaada, kuwa idiin taliyaa dhibka dhami ka yimidaan ku kaca, maalka ha la kharibo, waddooyinka ha la gooyo. Asagu wuu suu rabay wey. Gaal kuu naxariisan maayee, wuxuu rabaa waddamada muslimiinta qaarna inuu gacantiisa ku kharibo, qaar inta badanna gacantaada uu ku kharibo. Ninaa wuxuu soo aaday meel markas ah oo lagu barto diinta, arday aad u badan dhooban yihin. Markaasuu wuxuu yidhi, ta ka dhex istaagay, waa niman yahow, shaqo muhima ayaan hayaa ee wax qaba yaqaan ama u diyaarsana idinku jiraan? Dad badanaa boodeen oo gacanta taageen. Maya, wuxuu yidhi, shaqana ma hayn, wax kalena ma jiraane, inta weli adduunyadii ka daba ordaysa oo raadaysa iyo inta ardadaan kala baroobeyhaya. Marka wuxuu yidhi, wixii diin baray ha barteen. Waxay tahay mas'aladu, gaalo inta kuu soo gurmato cuday cadow kaa dulqaadi maayaane, tabartaadu intay la eg tahay bal inaad wax iska dhici karto iyo gaalkii dabka ku dhajiyey inaad u yeerato, tabartaada inuu ogaaduu rabo. Mudaharaadka asagu intaasuu ka helay. Sow ma ogidin haddeer waqtigan la joogo meelaha fasaadku ka socdo ee muslimiinta lagu cadaabayo, Falastiin oo kale, kuwaa waxay maageen kuwa maskaxda laga cunay oo ku qaldamay sheekadii dadka loo sheegi jiray: yaan shacab shucuubta yaan la caburin, xorriyada yaan laga siibin, ka leexda, ha mudaharaadeen, mudaharaad silmiya. Maraykanay ka mudaharaadi maageen, xabsiga lagu aruuriyey. Ingiriis iyo waxay ka mudaharaadi moogeen iyo magaciis waa la qabqabtay, meel la geeyaba lama yaqaan, ayaga dhan waa la dafa. Waddamadooda kama oggola. Waxa wax lagu burburiyaa waa kaaga. Markaasaa markii kooxi ay soo baxdo oo ay yidhaahdeen tabar innaga waa naga dhammaatay, gaaloy noo soo gurmada, alaleeyahay allaylehe waa noo qaymaysan yihin. Markaan meesha tabartoodu marayo, haddii madaxdu hadasho, safaaraadka loo yeero, dowladaha lala xisaabtamo, weli dadkii waa nool yihiin. Laakiin afar carruura iyo xoogaa habla oo nin dheer uu hor socdo, huha huha huha, tabartu soo intaa kuma dhammaan. Haa, allah ilahi waa dilan yihiin. Inta soo baxday laftooda oo bannaanka taagan ciidan maahane ogow, umana diyaarsana inay cadowga dhib gaarsiiyaan. Sagaashamaadkii ayaa waddan carbeed oo waddamada hadda carbeed oo taqaaniin ka mida waxaa isu soo baxay dad, dadkiioo waddooyinka ka qaylinayo le Falastiin ha la xoreeyo, war Falastiin ha la xoreeyo, waddamada ka dhahaaya. Madaxweynihii loo sheegay, waxaa la yidhi maanta magaaladu waa ciirciiraysaa, waa ciirciiraysaa magaaladu, arrintaasaa ka jirta. Maxay rabaanuu yidhi? Falastiin in la xoreeyay rabaan. Ardad fiicanaad sheegteen, wuxuu yidhi, nimanka madaxda ah oo ciidamada ha la igu yeero. 100 gaariyoo shaaxinaadka waaweynka oo qallaabyada oo dadka daldala inta geediin oo ayaga dhan la qaado, ha la qaado, Falastiin ha la geeyo. Baabuurtii intii lagu maqnaa waa kala dhuunteen, mid looguma imaan meeshii. Ha la doonuu yidhi, baabuur waaweyn ha la daldalo, Falastiin ha la geeyo. Hal mid meeshii looguma iman baabuurtii markii la doono. Marka hamoodin laftoodu ciidan ma ahan, kuwo kaloo un raba dad badanaan nahay, dad badana i taageersan, midka dhex taaganoo u khudbaynaayo kaasaa wuxuu rabaa inuu yidhahdo dad badanaa i taageersan, hala ogaado. Inta ag taagan fiir, wax macnaaha ku jira lama arko. Dawadu waxay jirtaa halkeenna la ka qaniinay. Muslimiinta oo dhan awoodda ay ku tiirsan yihiin waa Allah rabbulcaalamiin. Laa xawla walaa quwata ila billah. Wa muslimiinta quwadooda waa halkaas. Xaragga adiga Alle idiin dhaxeeya inaad xoojiso.
Ayaad quwo ku heli kartaa. Asaga inaad weydiisato ayaa quwo ku heli kartaa. Kuma heli kartid inaad dariiqa dabamarayso, kuma heli kartid. Waxaan ku gebagabaynaa kelimadayda: dadku cilmiga sharciga ha barteen oo ha u soo jeesteen. Meesha nala ka qaniinay, sharcigii islaamkaan khilaafnay, waddadii Ilaah noo raboo addoonnimada ayaan dabamaraynay. Waddo aadan oqoon meelay kaa marto, ma bidix mase midig, lama qaadi karo. Barashaa ka horreeya. Shareecada ha la barto, hana lagu dhaqmo. Maalin dhoweed waxaa la ii sheegay nin ayaa wuxuu yidhi: "Anuu masjidna geli maayo, darsina aadi maayo, su'aalna qofoo weyddiin maayo." Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Haddaan ogaado shaygan ma xalaala mase waa xaaraam, kuma dhaqmi karo, hadhowt waa laygu cadaaba. Laakiin haddaanan ogaanba oon jahligayga isaga jiro, maxaa lay weydiina? Jaahila Ilaahu ka ah. Haa, cududaarkaasaan iska haystanaa weligii. Meel labada dhegood way suufaan gashanaa, aniga jaahila ah." Cududaar ma tahay taas? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila." Adduunka haddaad xaqa ka indhala'dahay, cudurdaar ma haysatide, xagga Alle agtiisna waa indhala'da. Yaa waa la soo kulminaa ayagoo indhaha mada wejiga ku socda, cumyan wa summan wa bukma, ma'waahum jahannam. Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waman acrad can dikrii fa ina lahu maciishatan danka." Adduunkana ciriiriyay ku leeyihiin, aakhirana wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Maxaa loogu jawaaba? Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Waxay dhahaan goroyadu markay aragto qofka ugaarsanaya inayna ka faka karin, madaxay meel la gashaa, qaarka dambe wuxuu ku dhacay ha ku dhaceen, bal yaanan u jeedin. Xal ma ahan taas. Imaamu Alqaraafi calayhi raxmatullah kitaabkiisa Alfuruuq ayuu wuxuu leeyahay jahliga laysugu cudur daaro iyo kan kale ayuu qaacido u sameeyey aan lagu kala lumin. Wuxuu yidhi qaacidadu waxay tahay waa jahli qofku uusu awoodin inuu ka baxo, xeelad uma haysto, ciddii bari laheed ma haysto, jahli uusa awoodin qofku inuu ka baxo, kaasuu cudurdaar ku leeyahay. Ee jahli kasta cudurdaar kuma laha. Intaasaan rabaa inaan baraarujiyo. Wasali allahuma wasallim cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.